Dhawaada saaxiibayaal barnaamijka oo aanu ku eegi doono macaamil qarsoodi ah oo ay dowladda federaalku la wado Israel iyo laba shirkadood oo Israa'iili ah oo ay midnaha keenayso inay dul marto hawada Soomaaliya, midna ay hawsheeda iska sii wadan doonto. Soomaaliya ayaa hawadeeda ka xiratay sharikadda Arkia Israeli Airlines kadib aqoonsigii ay Israel siisay Somaliland, taasoo halis gelin doonta khadkii ay dowladdaasi u mari lahayd dalka Thailand oo Israel uga xiran yihiin dana ganacsi, islamarkaana ay dad badan oo ka tirsani dalxiis ku tagaan, sida imika ku warramayso warbaahinta maxalliga ah ee Israel qaarkeed, khaasatan Ynet News iyo Times of Israel. Arkia ayaa waxaa itibaaxday in qorshe qayb ka ah hanaanada caalamiga ah ee lagu codsado ruqsadaha lagu dulmaro dalalka ay codsi weydiisteen dowladda federaalka Soomaaliya, balse aan ilaa imika la siinin shatiga ay ku dulmari lahaayeen dalka Soomaaliya, xilli ruqsadii hore ay ka dhacayso dhammaadka bishan Janaayo. Tii ay jirto in sharikadda calansidaha ah ee lagu magacaabo El Al oo ay saami badan ku leedahay isla dowladda Israel ay weli sii wado.